Wiilkan magaca uu social media kusoo galo waxaa la yidhaahdaa Abufalax.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا جماعة؟ إن شاء الله طيبين.
Waxa uu leeyahay subscribers aada u tiro badan oo xilligan hadda la joogo markaasi ku dhow 20 milyan. Marka ugu horeyso ee aad aragto sawirkiisa ama muuqaalkiisa, isla markii waxaa laga yaabaa in maskaxdaadu ay register garayso inuu yahay Soomaali, taasoo keentay markaa inay dad badan u maleeyaan inuu Soomaali yahay. Xitaa waxaan arkayba muuqaalo dad intay soo sameeyeen leh waa Soomaali oo annagaa hubno. Marka wiilkan oo ilaa hadda afkiisa aanan ka sheeganin inuu yahay Soomaali ama ay wax u galaan, ma wiil Soomaaliyeedoo Soomaali inuu yahay ama ay wax u galaan inkiraayo dafiraya, mise waa wiil waddanka lagu dhashayo oo ay Soomaalidu sheeganayso? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiib sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaakiin saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantii sida mar walba aad ula socotaa muuqaaladan channelka kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Haddii aad tahay qof marka ugu horreysay ay tahay channelka hadda kusoo biiray, subscribe dhahay, soo dhawow, aad aad umahadsan tahay. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa wiil magaca uu social media kusoo galo la yidhaahdo Abufalax. Waa wiil caan ah oo ma aragtay marka la yidhaahdo dhanka YouTube. Xilliga hadda la joogo channelkiisa waxaan u malaynayaa inuu yahay channelka ugu subscribe-ta badan dhanka YouTube-ka wadamada Carabaha dhan marka laisku daro. Marka hadda taariikhda Abufalax ayaan in yar horta aan soo koobaynaa, inkastoo aan ogahay markaasi dad badan inay la socdaan taariikhdiisa, sababtoo waxaan arkay dad badan oo maaragtay ama janaalo badan oo af Soomaali ku hadlayo oo muuqaale ka sameeyey. Horta magaciisa dhabta waxaa la yidhahdaa Xasan Suleymaan. Waxa uu dhashay dhammaadkii sanadka 1997-dii. Waxa markaasi uu ku dhashay Kuwait. Waxa markaasi uu kusoo biiray YouTube sanadka markuu ahaa 2016-kii meelahaasi adiga. Channelkiisana waxa markaasi uu kusoo baxay uu ku saabsan yahay ilaa haddana markaasi lagu tiriyaa dhanka iyo gamingka ama gameka la ciyaaro. Xasan Suleymaan markii uu dhameeyey dugsiga sare, isagoo raba markaasi inuu jaamacad bilaabo, ayaa waxaa la yidhi reerkooda ayaa waxa markaasi ay u sheegeen in xaalad dhaqaale xumo jirtay aawadeed markaasi walaashiisa ka weyn iyo walaalkiisa ka weyn markaasi jaamacadda laga bixiyey, isagana markaasi loo sheegay in xilligaa markaasi jaamacadda aan loo awoodin, sidaa darteed markaasi uu guriga iskaga joogay. Isagana tii ayaa dee wax uga qorneed markaasi waxa uu sameeyey in maadaama uu gamingka aada u xiisan jiray dhanka iyo internetka uu keeno halkaas oo channelkiisa markaasi uu ka furay. Balse channelkiisa markii uu furay kadib ayaa markaasi waxay meesha u noqotay meeshii mustaqbalkiisa ka qorneed oo noloshiisa iyo tan qoyskiisaba uu ka bedeli lahaa. Markaasoo maaragtay markaasi waqti yaroo kooban uu ku sameeyey subscriberska tiradooda uu yahay 1 milyan, kadibna 2 milyan ilaa iyo 5 milyan. Sidoo kale markaa Xasan Suleymaan aba Abufalax ma ahan keliya gamer ama youtuber, oo sidoo kale waxa uu ahaa qof samafala ah. Waxaan u malaynayaa Mozambique inay tahay waxa uu ka hirgeliyey oo uu ka dhisay masaajid markii uu gaaray 5 milyan oo subscribers.
تواصلت مع لجنة خيرية، مشروع خيري بإذن الله خصصت لي ويعني لمتابعيني كامل بناء مسجد في
9 milyan oo kale markuu soo gaaray, yacni waxa uu fuliyey, uu sameeyey mashruuc oo indha furitaan oo dad oo ilaa iyo 1000 iyo wax la jir markaasi gaarayo, inuu xitaa guryaal adiga ilaa iyo 10 guri miya 12 guri meelahaasi kor u dhaafayo inuu u dhiso yacni qaxootiga dalka Suuriya. Yacni waxyaabo badan oo maaragtay markaasi bini aadinimo aada u qurux badan oo sida la sheegan markaasi aysan hore ugu kicin youtubera oo caadi ah, shirkad aan ahayn oo shakhsi ah oo Carbeed ayaa markaasi uu sameeyey. Xilliga hadda la joogo Abufalax waxa uu channelkiisa marayaa 19.6 milyan. Meeshan hadda waxaan ka arki karnaa subscriberska uu 30-kii ugu dambeeyey maalmood uu helay waxa ay gaarayaan 500,000 oo subscribers, waa half million. Hadda viewskii hadda 30-kii maalmood oo ugu dambeeyey markaasi uu sameeyey waa 83 milyan ayuu qarka u saaran yahay. Marka hadda muuqaalkan ma ahan Abufalax taariikhdiisii waxyaabaha uu sameeyey inaan kaga hadalne. Su-aashu waxay tahay marka wiilkani oo yacni magacan intaan la eg sameeyey oo horumarkan sameeyey oo sidaan ah, yacni ma Soomaaliba mise waa waddan kale? Waxaa jiro dad oo maaragtay markaasi intay u kuurgaleen muuqaale kasoo sameeyey ayagoo raadinayo wiilkan yacni dhinac ay uga linka gareeyaan markaasi in uu Soomaali yahay. Aniga markii ugu horreysay aan arkay waxaan umalaynayaa wiilka muuqaaladiisi inay ahayd 2020-kii meelahaas, COVID-19-ka markuu bilaabanayay. Dabcan markii aan arkay muuqaal la-aantiisa waan isdhahay inuu leeyahay muuqaal Soomaaliyeed, laakiin haddana waan baaray oo isla markii aan baaray waxaan ogaaday yacni in dhalashadiisu ay tahay, macnaha sida uu Wikipedia sheegayo, meeshuu ku dhashay waa Kuwait, hometownkiisa ama meeshuu degan yahay waa Kuwait, nationalitygiisa ama meesha uu dhashana waa Kuwait. Okay, marka markaan aragno midabkiisa, timihiisa oo kale, wejigiisa, shabahiisa oo kale, marka aan aragno waxa uu u eg yahay Soomaali, laakiin Soomaali waxa u eg dad badan, wadamo badan aan isku egnahay oo ay ka mid tahay Ethiopia, ka mid tahay Eritrea, ay ka mid tahay Burundi, ay ka mid tahay Carbaha qaarkood maaragtay markaasi ay ka mid yihiin. Marka wiilkan haddii uusan jirin qof ku hubo inuu yahay Soomaali, isagana uusan sheeganin inuu yahay Soomaali, intaasi wixii ka badan waxaan umalaynayaa inay tahay markaasi wax sheegasho ah. Dabcan qofka way jiri kartaa siyaabo isku qarinayo oo maaragtay dee noloshiisa iyo waxyaabaha meesha uu degan yahay ku saabsan inay jirto, way dhici kartaa. Laakiin qof hadda markuu magac sameeyo, uu weynaado, yacni waxa uu isaga yahay markaasi waxay ka mid noqonaysaa qayb ka mid ah sheekadiisa qofkaas. Qofka dee hadduu go'aansado waxa uu isaga yahay inuu toos u sheego, way dhici kartaa taas. Laakiin haddiiba ay dhacday qofkaasi inuu maaragtay sheeganin ama uu wax ku saabsanba aana dhihin Soomaali, yani waxa waaye waxaan u malaynayaa dhankeyga ahaan ani markaasi inay qalad tahay qofkaasi waa Soomaali in dusha laga saaro. Waxaa jiro youtubere kale oo Soomaaliyeed laakiin luuqado kale ku hadla oo channelkooda uu gaaray adiga 1 milyan ilaa 2 milyan meelahaasi. Kuwa hadda aan xasuusan karo waxaa ka mid ah wiilkan la yidhaahdo Chunkz oo kale, wiil caan ah oo reer UK ah oo la wada garanayo. Isla markii aad aragto inuu Soomaali kulinka garaysan yahay waa dareemaysaa. Sidoo kale waxaa jiro Naqlaan oo asna markaasi Soomaali iyo Yemen isugu jiro, oo isna sidoo kale xitaaba af Soomaali caadi ah filmaan ku sameyn jiray oo maaragtay channel Soomaaliya caadiya lahaa, sidoo kalena leh channel oo asna la yidhaahdo Mush Macquul oo maaragtay af Carabi ku baxo, asna markaasi kor u dhaafay 2 milyan. Wiilkan ah Xasan Suleymaan, haddii markii aad baartidna dhinacuusan uga link garaysaneyn markaasi Soomaali, oo isagana yacni marnaba afkiisa aanan ka sheeganin inuu Soomaali yahay, yacni marka inuu isaga toos u carabaabin meesha uu ka soo jeedo, dee ulajeedaduu rabo maaragta markaasi uu ka lahaan karaaye, yacni ma taas iyo inuu Soomaali u eg yahay shabah ahaan maan ugu saarinaa inuu Soomaali yahay? Haddii ay noqoto magac weyn, waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed original ahaan ama Soomaali kasoo jeedo ama ku dhashay ama waalidkooda ah. Dee magaca adduunka haddii la yidhaahdo iyo maalna maaragtay markaasi in aad u badan oo ka badan inta Abufalax sameeyey, haddana ku faanada jiritaankooda asal ahaan markaasi inuu Soomaali yahay, hadday rabaan xitaa Soomaaliya ay ku hadlin. Marka haddii uu maaragtay dee uu yahay Soomaali isqarinayo, sababtay doonta yeelan kartaa, kuley ani lama ahan shakhsiyan, laakiin 20 milyan oo subscribers oo dhan YouTube ah ama inaad noqoto qof yacni dhanka social media aad looga garanayo, xagga yacni ka sameeyey dhaqaale ka sameeyey, kama dhigayso ama ma noqon karto wax loogu garaabo markaasi in oo maaragtay dee aad u inkarto ama aad uga tagto in haba yaraatee Soomaali aad ku link garaysan tahay ama meel ay kaa soo galaan. Marka taas darteed ayaan waxaan u malaynayaa, yacni aniga ahaan wixii dhankayga ah, in wiilkan haba yaraatee wax Soomaaliya uusan shuqul ku lahayn. Muuqaalkan waxaa iga keenay ilaa iyo waxaan u malaynayaa saddex muuqaal, laba muuqaal meelahaasaan arkay oo wiilkan ku sheegayo inuu yahay Soomaali oo laakiin isqarinayo. Marka wax oo sense ma sameynayso, yacni wiilkan waa Soomaali laakiin wuu isqariyaa. Waxay ka dhigan tahay dee haddiiban ay run tahay xitaa dee qof waxay ka dhigan tahay jiritaankiisa yasay. Mid kale oo yacni logically markaan u fikiro ayadana waxaa jirto, wiilkan hadda intaasi oo dad ah ay ku xireen social media oo magacaasi leh, waxaa jiri karo kolley qasab dad oo isaga waxa uu sameynayo iyo yacni horumarkuu sameeyey markaasi u diidayo oo rabo markaasi inay lugooyaan qofka ama dhibaatadiisa markaasi ay banaanka soo dhigaan. Marka haddiiba la yidhahdo wiilkan soomaalinimadiisuu qarinayay, macnaha taasuu ka cuqdadaysan yahay ama sababaa jirta markaasi uu u diidayo haddii la yidhaahdo, waxaa jiri lahaa dad oo isaga markaasi cadowsanayo oo dee waxyaabaha uu diidayo oo ah inuu Soomaali yahayba banaanka usoo saari lahaa, yani ama muuqaal ha kasoo sameeyeen ama wax ka keeneen. Marka adiga hadda muuqaalkan daawanaya, maxay kula tahay? Wiilkan ma qof Soomaaliya oo isqarinaya? Yani maxaana macquul ka dhigi kara kow? Ama yani ma anaga maaragtay dee qof kale sheeganayno islaameed oo banaanka iska marayo? Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaan.